Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo aada u cakiran iyo gebi ahaanba caalamka oo si weyn isha ugu haya xaaladda dalka Etoobiya, iyadoo guud ahaanba deegaanada ku hareereysan caasimadda dalka Etoobiya oo magaalada Addis Ababa ay go'doon iyo banda weyn ay kusoo rogeen xogaga mucaaradka ee hubaysan, gebi ahaana ay diideen inay sanduuqyada ee kaararka codbixinta lagu wada inay maraan deegaanadaasi. Dowladda federaalka Itoobiyana ay awood u yeelan weyday inay waddooyinka Addis Ababa soo gala ay furto ama ay la dagaalanto ama ay ka durkiso gebi ahaanba jamhadahan sida weyn weerarka ba'an ugu haya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa si toosa bandowgu uu maalintii afraad uga dhaqan galay oo wax isku socod ah uuna jirin gobolka Amxaarada oo ah gobollada ugu waaweyn dalka Etoobiya, ayayna gebi ahaanba maalinimada berri ah ayna wax doorasho ah ka dhici doonin, iyadoo dhammaan jidadka gobolka Axmaaradu ay haawanayaan. Waxa keliya lagu arkayana ay tahay ciidamada noocyadooda kala duwan, jamhadda Faana iyo milatariga Etoobiya oo qolaba gees ay xidhatay iyo shacabkii oo wada baqay. Dhowr gaadhi ayaa isku dayey inay Addis Ababa aadaan, kuwana waxay isku dayeen inay baxaan oo Addis Ababa ka baxaan oo ay Baxardaar aadaan. Dhammaan waa la dhalaaliyey dadkii, wax dhintay iyo wax la afduubtay ayaa laga dhigay. Waa la yaaban yahay xaalku sida uu yahay. Sidoo kale Tigrayga nimankii TPLF ahaa ayaa iyaguna karkaarada soo goostay. TPLF waxay qayb ka tahay bandowga gobolka Axmaarada lagu soo rogay ayay qayb ka tahay. Ciidankooda oo wata taangiyo waaweyn ayaa lagu arkay gobolka Amxaarada, iyadoo Maqale looga diyaar garoobayo taatikada military nooca ay tahay ee Addis Ababa lagu geli karo ee xukunka dalka lagu badbaadin karo, iyadoo warbaahinta Faransiiska ee Ingiriiska iyo warbaahino kale oo sida Maraykanka oo kale ay dhammaan wada qorayaan Etoobiya inay galayso waktiga ugu adkaa iyo dagaalkii ugu khadhaadhaa. Iyadoo Abiy Axmed waxaa la yidhi 8 sano iyo 2 bilood iyo maalmo uu xilkii hayay ayuu haddana wuxuu doonayaa doorashada la filaya maalinimada berri ah inay ka dhacda dalkaasi Etoobiya inuu dib iskugu caana shubo, ayadoo mucaaradkuna ay isku dhaarsadeen in xataa Addis Ababa aan la kala hadhi doonin oo gacmaha laysula tegi doono. Duniduna maanta waxay rabtaa inay isku daawato xaqiiqda dhabta. Ma jirto cid Abi maanta taageeraysa oo diyaarada ku taageeraysa oo dhaqaale ku taageeraysa, laakiin waa jacaylkiisa siduu asagu rabo. Waay meesha mucaaradka Etoobiya oo shidaal la soo siiyey la yidhi hor u socda, hor u socda ayaa la yidhi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waa lays haystaa. Xisbigii ama nimankii kaadiriyiintii ugu waaweynaa maamulka deegaanka Soomaalida sida Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, Xuseen Qaasim, Ina Shaalle, Cabdi Hurre fooda iskula jiraan. Aadan Faarax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo heer federaal ah ayaa wuxuu soo jeediyo Ina Shaalle ku yidhi: "Ina Shaallow, Mustafa 8 sano ina soo horfadhiyey, teeramkan ma soo celinayno, anaana BB golaha dhexa jooga." Maxamed Shaalle wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay, waan soo dhoweynayaa." Mustafa Cagjar xagganuu u boodayaa, xagganuu u boodayaa, tiim buu abaabulinayaa, dagaal la gala, dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale deegaanka Soomaalida ka dhex qarxi doona. Mustafa waa xildhibaan, Aadan Faarax waa xildhibaan, Xuseen Qaasim waa xildhibaan, Ina Shaalla waa xildhibaan, Cabdi Hurre waa xildhibaan. Waa las wada hayaa, waa lays wada hayaa. Waa arkaynaa cidday guushu raacdo. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddii way cakiranta. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii waxo dhan waa la isdiidan yahay. Mudaxileedkii waa isla dhammaaday, kursigii waa la iskula wada dhegan yahay. Dadkii Soomaalida way yaaban yihiin xaalku sida uu ku dambayn doono. Iyadana waa dul istaagaynaa, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya.
Itoobiya xaaladeedu waa jahawareer. Abiy Axmed durbaan buu tumanayaa, mucaaradkii oo qori wax ku xalinayana durbaan bay tumanayaan. Addis Ababa jaha kasta way ka xidhantay. Addis Ababa, caasimadii dalka Itoobiya, jaha walba way ka xidhantay. Dhankii Amxaarada way ka xidhantay, dhankii Oromiya way ka xidhantay. Qiq, xaalku waa cakiran yahay. Dowladdu awood waxay u yeelan weyday sanduuqyada ama maaragtay kartoomada lagu wado ee kaararka codbixinta inay jidadka mariso oo Addis Ababa intay ka soo bixiso dowlad deegaan kasta gaadiid lagu geeyo, inay heer diyaarad lagu qaaday gaadhay, heer xildhibaanadii deegaanada iska sharixi lahayn ama ka codayn lahaayeen diyaarad lagu qaado. Ma jira intuu xildhibaan Addis Ababa ka baxa gobolkiisii aadi kara, isagoo gaadhigiisa wata, isagoo shaqaalihiisa ciidankiisa wata? Waa garigo-an Addis Ababada sidaas ah. Maalinimada berriha waxaa la rabaa hadduu Alluhu yidhaahdo in doorasho guud looga dareero. Warbaahinta Itoobiya waxay leedahay doorashadii toddobaad ayaa dhacaysa, dalku waa nabad. Mucaaradkuna waxay leeyihiin sawirtay qaadaan oo drones ku qaadaan Addis Ababa wataas ka jaha ka jaha, wax ka soo geli kara iyo wax ka bixi kara toona ma leh, wax ka soo geli kara iyo wax ka bixi kara toona ma leh. Abiyaha isku caleema saara gudaha Addis Ababa gudaheeda isku doorto, albaabka hal mar buu soo jabayaa. Makaaraa ku dhici doona, mataangi baa ku dhici doona. Mucaaradku waxbay karkarinayaan. Gobolka Axmaarada si guud waxaa uga dhaqan galay gebi ahaanba amarkii Faano oo maalintii afraad galay. Weli gobolka Axmaarada wax sanduuqa lama geen. Guddiga doorashadii wali ma hadlin, way yaaban yihiin. Guddiga doorashadu waxay leeyihin, war dowladdii awa ciidankeedii maxay u nabadeyn la'yihin? Faano waxay tidhi hal gaari oo Addisaba ka soo bixi kara oo gobolka naga soo aadi kara male. Dadka usbuuc ka hor bay dheheen adeegta. Hal gaari oo gobolka Axmaarada ka bixi kara oo Addis Ababa aadi kara male. Laba gaari yaa la ii sheegay, midna inuu Baxardaar dabca inuu ka baxo, midna Gondar, oo orod wax walba ku gooyo. Midkii la arkaba seven baa lagu dhuftay asagii wixii saaraaba. Waa wax la yaab leh. Kornaylku xaalka sidaasa iyo jiqda taagan waa u jeedaa, laakiin waa Afrikaannimo, waa lexjecle xumo inuuna dan ka lahayn Itoobiya ay kuwa caddaynaysaa. Markay xaalku markuu sidaa yahay, nimankii Tigrayga ahaa dhooshay ka qosleen. Ninku waa jabay leeyihin. Tigray siday wax ku rabaan? Tigray horta taangigoodii iyo ciidankoodii gobolka Axmaarada ay soo dhoobeen. Lama garanayo ma doorasho ku sheegta uu Abiy qabsanayo may la sugayaan gabagabadeeda, ma dhexda oy maraysa ku dhardhaarayaan, siday wax u rabaan? Kolley wacad waxay ku mareen Abiy inuuna dhammaysanaynin sanadkan dalkana isbeddel ka dhacay, ayagoo hubaysan iyo kuwa hubaysan ee qoomiyadaha kale ah iyo kuwa aan hubaysnayn, caalamka in loo sheegay inay Itoobiya badbaado u baahantay. Warbaahinno badan oo warbaahin UK laga leeyahay, Ingiriiska, tu Faransiiska laga leeyahay, tu Sweden laga leeyahay, tu Maraykan laga leeyahay, dhammaantood waxay baahinayaan Itoobiya maalmaha soo socda nooca ay noqon doonto, dhanka ay wajihi doonto, xaggay ku dambayn doontaa ayaa si weyn laysu weydiinaya, ayadoo kuwii deegaanka Soomaalida joogay waa wax la yaab leh. Amniga Abi bay ku hadlaynayaan, inuu wax soo dhisa Abi bay ku hadlaynayaan, Itoobiya inay nabad ahaatay Abi bay ku hadlaynayaan. Kii Aadan Faaraxa baa wuxuu leeyahay, wuxuu u sheekaynayaa ina Shaalle iyo Cabdi Hurre ayuu u sheekaynayaa. Waa Aadan Faarax, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB. Waxa uu ku leeyahay Mustafa 8 sanaan la soo dhibanayn, Abii kama yeelayno inaan siyaasad cusub iyo Mustafa soo noqo la sii noolaano. Weji cusub baan u baahannahay, dhiig cusub baan u baahannahay. Yuu wataa? Cabdi Hurruu wataa. Ina Shaaluule igu garab istaag, anaa Abii ka soo dhaadhicin in Mustafa la bedelo. Mustafana wuxuu leeyahay mar horta xildhibaan ha lay soo doortay, anaa BB dhex boodi, axmaaradaydii saaxiibada ila ahayd sida ninkii Tamaskan Turune iyo balaayaan kharash garayn oon dollar ka dhergin, qurba joogtii iyo taageersaneedii dollarka soo gura si aan kursiga ugu soo noqo.
Reer DDS halkaasay maraysa xaaladooduna khiyaaray. Soomaaliya siyaasadeed weli way cakiran tahay, waa lasmari layahay. Xaalku waa fara ku taagtaag, duniduna si weyn meesha ugu haysa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay nagaga tegayaa sida ay nabadgelyo.